Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oy taariikhdu tahay 22-dii bishii lixaad 2018-ka, waxay maxkamadda racfaanka ee ciidamada qalabka sida ee Jubbaland waxay ku raacday dilkii ay xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada Jubbaland, kuwaasoo ay ku xukuntay labada nin ee kale ah Cabdulaahi Asad Ismaaciil oo 28 jir ah iyo Cabdi Rashiid Xasan Axmed oo 28 jir ah, kuwaasoo Cabdulaahi Asad Ismaaciil wuxuu dilay gabadha la yidhaahdo Muxubo Maxamed Guure oo ahayd xaaskiisii, oo si ulakaca uu u toogtay xilli ay ahayd 2 saac iyo 15 daqiiqo, taasoo markhaati cad loo helay. Iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Xirsi waxaa dilay ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Xasan Axmed oo ahaa 28 jir, kaasoo asaguna muran dhex maray si ulakaca xabad ku dhuftay una dhintay marxuumka. Labadaas qof oo ahaa shacab ayay dileen labadaa qof, taasoo maxkamaddii darajadii koowaad ay ka qaateen racfaan, aynan soo qoranin wax racfaana, iyadoo loo daliishanhayo aayadda 178aad ee Suuratulbaqara, walakum filqisaasi xayaatun yaa ulil albaab, iyo qodobka 134aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Wabilaahi.